Qaaliga waa iska soo dhaqnay, waa kana. Inta waxaa noogu jira spray. Sprayganit waxa waaye, maxaa la dhahaye, maa alwardi waaye, biyaha ubaxa waaye. Marka waxaa sameyneynaa, wejigaa ku buufsaneynaa, saa ujeedin. Kadibna markaa wejiga aa iska soo dhaqdid, saanaa ku yeelanaysaa. Maasha Allah, tabaarak Allah waaye. Caraftiisaaba haddana maasha Allah eebo wuu carfa, aada waa carfaa. Wejigaa ku qaboojinaysaa, qaboob waay haddana, fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaami dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa maxaa la sheegi? Maxaa bariis diidi? Maxaa gaxwa diidi? Maxaa haysiin dhammaantiin asxaabteeda meel walba adduunka aad joogtiin? Haye, channel kusoo dhawaada. Channelka naga daawanaysiina waa Adnaheena oo aad ku barateen qurxinta, yaa ay shay, cunto karis, cilaan saar. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa maaska inaba aan cajiib macmana, maaska oo inaba aan caadi ahayn oo cajiib ah aa idiin wadaa, asxaabteeda. Maxaa dad badan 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 waxay iga soo codsanayaan fimanka, waxyaalo baabi'inaayo, waxyaalo oo maxaan dhahaye oo wejiga haaraha iyo waxaas baabi'inaayo soo leeyihiin, abaa kasoo hadal. So maaskahaneti wuxuu baabi'iyaa fimanka, fiman madmadooda kugu yaalo. Insha Allah wuu ku caawin doonaa haddii Alla yiraahdo. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa madmadooga na wuu kaa caawinayaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Waxa waaye, waxaan iskugu darsanaynaa, wuxuu ka kooban yahay calashaan huruud. Huruudkaana aa isticmaalaya midkan waaye, asxaabe. Meel walba ka heli kartaa haddaa Malaysia joogto. Calashaan haddaa Malaysia joogin, huruudka oo waxa waaye oo caadiga ah waa tuman kartaa, organic camal ujeedo. Marka insha Allah sidoo kale waxaa kaloo u baahannahay malab. Malab, malab alaa malabkaa haysatid oo ku darsanaysaa. Sidoo kale waxaa kaloo u baahannahay yogurt. Yogurtka mujeedin waa kana, yogurtna u baahannahay insha Allah. Intan waxaa noogu jiraa maa alward, biyaha oo ubaxa aa noogu jiraa. Marka oo dhameysano waxaa sameyneynaa huruudka. Marka alaabta dhan aan iska dhaqno hadhooti, insha Allah waa wardiga aan marsaneynaa. So hadda waa iskugu darsanaynaa sida caadiga ahayd, waa soo dhameysanaynaa. Sidoo kale waxaa u baahannahay yogurt, yogurt iyo huruudkeenana waa kanaa. Huruudkana waa kanaa, ku cabiraneynaa. Haddaa alaabtan oo macnaha cabiraadkan haddaa haysanin, insha Allah waa ku cabiran kartaa waxyaala ahaa haysatid waa ku cabiranaysaa. Waa kay, intaasuu ka kooban yahay maaskaha. Hadda saa ujeediin, waxaan kuwa ku shubanaynaa huruudka. Huruudkaan ku shubanaynaa. Kan oo ku marsan doonaa, cabiraad lay naga tahay ku cabiraneyna, iyo malabka. Malabka laba kaas ah oo malab ah, laba qaanda, macnaha qaanda ma ahe, qaandada yarka afkeed camal waaye oo labadeeda aan u baahannahay. Iyo waxaa kaloo u baahannahay wax yar oo yogurt ah, hal qaanda camal ah oo yogurt ah waaye. Intoodii aan isku qaseynaa, intoodii aan isku qaseynaa. Wax yar oo maa wardiga, biyaha ubaxa waaye, spray ahaan aan ku shubeynaa. Biyaha ubaxa caraf waaye, waa carfa, aad u carfaa. Waa kay, maaski intaasuu ka kooban yahay maanta.
Maasha Allah, waxuu kaa baabi'inayaa fimanka, waa kaa baabi'inayaa madmadooga wejigana, wuu macnaha wuu ka saaraa insha Allah. Soo dhaweysanaynaa, diyaar waaye maaskigeena, waa kana. Maasha Allah, diyaar waaye, waa kana maaskiga. Waxaan ku marsanaynaa kan alaabtiisa waa iswada wataan. Walaasheed kheyr ilaa siiye Faiza ay soo dhiibtay. Saa ujeedin, waa kana. Wuxuu kaa caawi doonaa fimanka iyo madmadooga uu kaa caawinaya insha Allah. Gabdhaha ay soo dhahayaan fimanka abaay maxaa u roon, marka waxaan dhahay channelka aad, insha Allah wuu idin caawin doonaa. Marka channelkan waa in la qurxiyaa oo waxyaalo badan lagu soo kordhiyaa, ma fahanteen? Dadaa huruudka ee wax ku ah xasaasiye ku ah oo dhibaayo, nabra kasoo bixinaayo, dadna qurux ay ku noqdaanbo. Saa ujeediin, waa kana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qaboob wejigana wuu kuu qaboobaa. Haddaa rabtid meel waa ku shuban kartaa, caag alaa caagta haysta waa ku shuban kartaa, meelaa dhigan kartaa. Kasta ii hera hatay caaga ku shubanaysaa, beri haddana aa u marsado insha Allah. Haddaa rabtidna kista aa markaas rabtid waa qasanaysaa, ma fahanteen? Adiga ma u baahna maalmaha halaha beri aan ka marsanayo, laakiin waqti alaa waqti aa rabtid waa qasan kartaa, waa marsan kartaa insha Allah. Howshaada markaa dhameysidna iska dhaq. Markaa howsha intaadan bilaabina iska marsanay, howshaada markaa dhameysidna waa dhaqaysaa insha Allah. Asxaabteeda, waa kana saana u marsanay. Kadib after 3 hour camal hataa iska dheh, markaa howsha dhameysid waa iska dhaqaysaa. Waa kana saana u marsanay. Ujeediino. Marka insha Allah waa iska soo dhaqaynaa markii oo waqtigiisa la gaaro. Saa idiin sheegay, fimanka waa baabi'iyaa nabraha, nabrahu u roon yahay. Marka waa kaay, haddaa rabtid meelahan waa marsan kartaa, waa adi iyo dooqaaga. Meeshaan ujeedido waa marsan kartaa. Asla meehaneetiya u baahanahay madmadowga inta waxaana keena dhafarka waaye, dhafarkaa keeno asxaabteeda. Meeshaan hadaa kaa madoobaata aa rabtid, dhafarka waaye. Dadkii oo dhan waxay iska naqdeen inay habeenkii dhan ay soo jeedaan, maalintii ay jiiftaan. Marka dhafarkaa keena meelahaasiita madmadooga ah. Insha Allah intaa adin iska difaaci kartid iska difaac. Ujeediino, insha Allah waa iska soo dhaqaa. Inta kale ee ii harayna waxaa sameynaa meelaa ku shubanaa, haddana tomorrow oo kale haddana waa marsanaa. Waayo hurudka waxba ma naqdo. Haddana waxaa ku jiro, maxaa la dhahaye, beri laba beri ma yaalnaa kara, laakiin ogaada because waxaa ku jira yogurtka, haddii kale way kaa shiireysaa caanaha. Maxaa yeeleysaa maalinta labaad ada caawa markaa qasatid, beri haddana markaa marsatid insha Allah wixii kale waa iska qubeysaa, haddii kale wuu kaa shiiraa. Ma fahanteen? Caanaha yogurtka ee wejiga wuu ifinaa, qurux oo ka dhigaa. Waxaa arki jiray Soomaaliya labeynta caanaha in la marsan jiray, waxaa arki jiray wejiga qurux ka dhigaayo.
Marka insha Allah yogurtkana wejiga wuu qurxinaa, hurudkana sidoo kale, waxyaalaha nabraha dhan wuu tuugaa, malabkana maba la sheegi karaba waxyaalaha uu taro. Marka insha Allah waa iska soo dhaqaa, kadibna waa iska soo naqaneynaa. Asxaabteeda qaaliga, waa iska soo dhaqnay, waa kana. Inta waxaa noogu jira spray. Sprayganit waxa waaye, maxaa la dhahaye, maa alwardi, waa biyaha ubaxa waaye. Marka waxaa sameyneynaa, wejigaa ku buufsaneynaa, saa ujeedin. Kadibna markaa wejiga aa iska soo dhaqdid, saanaa ku yeelanaysaa. Maasha Allah, tabaarak Allah waaye. Caraftiisaaba haddana maasha Allah eebo wuu carfa, aada wuu carfaa. Wejigaa ku qaboojinaysaa, qaboob waay haddana, fahanteen? Okay, saasaa ku yeelay. Kadibna catar camal uu carfaa isdhan caraf. Wejigii oo hurudkii wax ku marsanaay iyo geedkii iyo malab malabkii hadaa rabay inuu kaasoo shiishiiro, waxaa ku shubanaysaa maa wardiga, spraygan ku shubanay. Kadibna wejigaa marsanaysaa, caraf wejigaaga. Qoftaanaba yogurt ama waxaas marsatayaaba isdhahaayaba. Marka insha Allah asxaabteeda dhammaantiin waa mahadsantihiin videoga daawashadiisa. Waxaan ku leeyahay, haddaa videoga kashe like dheh, haddaa hore haddaa nagu cusub tahay oo nala joogine, de subscribe-ka noo taabta. Ya insha Allah waa inoo video dambe oo qurux badan oo badan la iska dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Insha Allah kheyr iyo caafimaad.